Min unthaa, mid dhidig, walaa tadacu, ma umusho, ma dhasho, ilaa bicilmihi, ogaanshihiisa unbay ku dhasha ay ku qaadaa. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, Alle uu u dhawaaqi doono, wuxuu dhihi doonaa: ayna shurakaa'ii, shurakadaydii intay ku sugan yihiin? Ayna, xaggay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuwaad anigu wax ila wadaajinayseen? Qaaluu, waxay dhahayaan: aadannaaka, Ilaahu waxaan ku ogeysiinay, maa minaa min shahiidin, annaga naga mid maaha mid arrinkaasi markhaati furayo. Wadalla, waxaa dhume, canhum, xaggooda waxaa ka dhume, maa wixii baa ka dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabudo, min qablu, horaan. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuuna u sugnaanin, min maxiisin, fakad inuuna u sugnaanin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay keligiisaa loo celiyaa saacadda qiyaama ogaanshaheeda. Waxyaalaha qeybka ee Ilaahay wuu la gaar noqday, mafaatiixul qeyb shanta la dhahay ka mid tahay. Roobka goortuu da-ayo Ilaahay keligiisaa og. Qofka goortuu dhimanayo nafta laga qaadi Ilaahay baa og. Qof walba meesha lagu aasi doono Ilaahay baa og. Saacadda qiyaama goortay dhici doonto Ilaahay baa og. Ilaah baa la gaar noqday, cid loo sheegay iyo cid og ma laha. Malagkii markuu Nabi Maxamed weydiiyey, wuxuu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Midka la weydiinayo, midka weydiinayo mid aqoon ku dhaamo ka og ma ahaanin. Sidaa darteeda cilmiga saacadda Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa, axad kale oo og ma laha xilliga ay dhacayso. Mirta qubka markay ku jirto, mirtaas qubkaa dhexdiisa waxa miroo ku jiro, wax bololay inuu yahay, wax fiican inuu yahay, nooca uu yahay, Ilaahay unbaa og bes, cid kaloo og ma laha. Haweenayda ama waxa dhidigoo idil, lab iyo xoolo iyo yacqil iyo maalaa yacqilbo, uuraysigoo ay uuraysanayaan iyo ilmaha ay xambaarayaan oo caloosha ku qaadayaan Ilaahay baa og, iyo waxa raximkooda gelayo. Dhalista ay dhalayaanna Ilaahay baa og. Haweenayda goortay dhali lama oga, xoolaha goortay dhalayaan lama oga. Adiga wax aad yaraheeti tilmaamto iyo wax aad u yar barate iyo noocaa haba jiro, laakiin Ilaahay unbaa og qofka goortuu dhalayo, waxa uu dhali doono. Mataano miyaa, laba wiil miyaa, laba gabdhood miyaa, wiil iyo gabar miyaa, hal gabar miyaa, hal wiil miyaa, iyo inta ay ku dhalayso iyo inta qadarka ay wadayso Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Ilaahay keligiisaa u taysiiraa, Ilaahay baa meeshaa kasoo bixiyaa ilmaha yarka ah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamaha dad baa waxaa lagu kari waaye ee qeybka sheegsheegani jiray, waxayna samaysteen shuraka Ilaahay ay garab dhigayaan oy leeyihiin Ilaahay bay wax la leeyihiin, Ilaahay baa lala caabudayaa. Maalintaa waa loo yeeriyo, waxaa la dhihi doonaa tawbiikhan lahum, ayada oo beentoodii la muujinayo: ayna shurakaa'ii, shurakadaydii aaway? Kuwii aad dhihi jirteen wax bay cibaadada Allay la leeyihiin aaway? Ilaahay baa lala caabudi kuwaad dhihi jirteen aaway? Qaaluu, waxay dhahayaan: aadannaaka, aclamnaaka alaana maa mina min axadin yashhadu lyowma ana macaka shariikan. Maanta cid ku dhici karto shariik inaad laheyd ma laha. Runtii baa la taabtay. Adduunka markii la jooga shariik baa jiraa, cid lala caabudo Ilaahay baa jiraa la lahaa, laakiin maalintaa qof walba wuxuu dhahayaa: maanta waxaan ognahay male, ama horay way u jireene ma arki hayno maanta. Maa minaa min shahiidin, war waabay jireene kuwa aan caabudi jirnay, laakiin maanta maba haynaba, ama ma ahe wax aan caabudi jirnay maba jirin, ama cid maanta qirayso oo dhahayso Ilaahayow wax baa adig wax kula lahaa ma jirto. Markii xaaladda ay meeshaa marayso, Alla wuxuu leeyahay waxaa ka tagay qoladaa shurakadoodii baa ka tagay ay caabudi jireen Ilaahay sokadii, waxay u anfaceenna ma laha. Waxay yaqiiniyeen malja cadaabka Ilaahay lagaga fakado iyo meel laga magangalo midna inayna jirin, Ilaahay in loo cararo moogihi. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min waxaa dhumay waxay Ilaahay sokadiisa caabudi jireen horaan adduunka markaa joogeen. Dannuu wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum min maxiisin, fakad inuuna u sugnaaninoo meel ay ku cararaan inayna helaynin. Ilayhi, ilallaahi, alla xaggiisa, yuraddu, loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaama ogaashaheeda. Wamaa takhruju, ma baxdo, min hamaraatin, mira xaggooda, min akmaamihaa, qubkii ay ku jirta xaggiisa kama baxdo, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaashihiisa ma ogiye.
Wamaa taxmilu, ma qaado, ma uuraysato, min unthaa, mid dhidig, walaa tadacu, ma umusho, ma dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmihi, ogaal Ilaahay unbay ku qaadaa kuna dhashaa. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, Alle uu u dhawaaqi doono: ayna, xaggee bay ku sugan yihiin, shurakaa'ii, kuway wax aniga adila wadaajini jirteen? Qaaluu, waxay dhahayaan: aadannaaka, Ilaahu waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, inaga naga mid maaha, min shahiidin, arrinkaa mid furayo, arrinkaa mid qirayo maanta le ciddii waatan wax kula laheed ma laha, ama horay way u jireene maanta ma hayno. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, xaggooda waxaa ka dhumay, maa wixiibaa ka dhumay, kaanuu, ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabudo, min qablu, horaan oo intay adduunyada joogeen ah. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, ayaga inuu u sugnaanin, min maxiisin, fakad iyo meel lagu cararo iyo meel la magangalo midna. Laa yas'amu linsaanu, insaanka ma noogo, min ducaa'i alkhayri, khayr u yeerashadiis. Wain masahu sharu, shar hadduu taabtana, fa ya-uusun, mid daali weeyaan, qanuudun, oo weliba quusani. Wallaahi lain adaqnaahu, insaankaa haddaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis oo minaa, xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato gadaasheed, durka oo masatu, dhibaatada oo horay u taabatay, layaquulanna, waxay dhahayaan: haadaa lii, kan anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu saacata, saacadda u malayni mahayo qiyaama, qaa'imatan, mid dhici inay tahay. Walain rujictu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii la ii celiyana, ina lii, waxaa ii sugnaaday aniga, cindahu, Alle agtii waxaa iigu sugnaaday, lalxusnaa, janno. Falanudiiqanna, waan dhadhansiinaynaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen baan dhadhansiinaynaa. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, qaliidin oo weliba. Falanunabi'anna aladiina kafaruu, mid hore, falanunabi'anna, waan u waramaynaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen baan ooga waramaynaa. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, cadaabka oo qaliidin, kakan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, insaan sidiisaba kama noogo rabbigii inuu ka baryayo khayrka. Khayrka la sheegayo khayrka dunyawiga away. Haddii khayr aakhara Ilaahay ay weydiisan lahaayeen, way fiicnaan lahaayeen, waana arrin la rabo, waa arrin la ammaanay Ilaahay in khayrka aakhara la weydiisto oo la baryo oo lagu celceliyo, waa arrin la rabo. Ilaahu jannadaada isii, Ilaahu ridahaada isii, Ilaahayow qabriga igu badbaadi, cadaabulqabri Ilaahu iga hay, cadaabu naar Ilaahu iga hay, jid siraad Ilaahu igudbi, xisaabtayda Ilaahu fududee, kitaabka Ilaahu midigta iga sii. Arrimahaas lama diidana, arrin aakhara ee khayrkan hadda la sheegayo waa arrin adduunyo bes. Wixii adduun ku saabsan yay Ilaahay weydiisani jireen. Dabcan waa insaanka gaalka ahe, kan muslimka ee kama suurowdo sidani. Wain masahu sharu faya-uusun qanuud. Alla wuxuu leeyahay sidaas siduu u yahay, haddii uu ku dhaco faqri ama shidda, waxoogaa unbaa ku dhacay adiga shar ah, wuxuu dooni ha noqdee, fa ya-uusun qanuudun. Ya-uuska iyo qanuudka iyo ya'siga labadaba waxaa weeyaan quusasho wey, labadaba waa isku dhow yihiin, laakiin waa la kala bedelaayo. Fa ya-uusun mid noogi weeyaan, laa yas'amu soomaheen. Marka hore khayr weydiiska ma uuna kadaalaynin, laakiin shar markay taabato fa ya-uusun, wuu noogayaa markaa, qanuudun weliba wuu quusanayaa. Fahuwa ya-uusun min raxmat illaah, Ilaahay raxmadiisa ayuu ka quusanayaa. Qanuudun bisuu'i danni birabbihi, rabbigiisuu malaxun ka malaynayaayo, Ilaahay baa i nacay, Ilaahay ima rabo, Ilaahay wax ima siinay, sidaasuu dhahayaa. Arrimo aanan u fiicnayn oon u habbooneen saasuu ku hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka haddaan dhadhansiino barwaaqo xaggeenna ka ahaatay, dhibaato iyo balaayo ku dhacday ka gadaan, kama shukri naqay. Dhibaatadii baa laga qaaday, faqri buu ku jiray, faqrigii baa laga qaaday, wuu xanuunsanaayo, waa la caafiyey, Ilaahay uma shukri noqay, bal wuuba sii qooqayaa. Wuxuuna leeyahay arrinkan wuxuu igu imaaday anigaa mutay. Layaquulanna haadaa lii, macnaheed waxaa waaye dartaydaa la ii siiyey, ama anaa shaqaystoo kasbaduu leeyahay, xoolahan la ii siiyey, caafimaadkan anaa shaqaystay oo waddadii iyo meeshii loo mari lahaa baan waddadeedii maray, saasaan ku caafimaaday. Arrimo noocaas oo kale uu marayaa.
Wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamahan aad sheegaysiin iyo saacaddan qiyaamo inay imaani maba ictiqaadsaniba, sababtoo ah waxaa waye bacdiga kuwii inkirsanaa kuwa qadarba. Hadday saacad qiyaamo imaato sidaad sheegaysiin ay noqoto lafteeda, aniga rabbigaygaa lii celinayaa. Rabbigay haddii lii celiyana aakhare waxa ugu fiican ood sheegaysaan soo janno ma aha, jannada anaa geliyo oo horumari. Limaada? Hadda adduunkaba Ilaahay buu u jecel yahay oo anigaa maal ii siiyey, anigaa caafimaad ii siiyey, waxa la ii siiyana inaan mudnahayuu Ilaahay ogaa. Hadda wax walboo fiicanna aakhare anaa mudanayaa. Waa sidaa ayaga la tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ay sheegayaan waxba kama jiree, dadka gaaloobay maalinta qiyaamo wixii ay camal faleenee xumaabaa looga warrami. Waxaa la dhadhansiini doonaa cadaabka kan, min cadaabin khaliidin alleh, cadaabka kan ayaa la dhadhansiini doonaa, walciyaadu billah. Laa yas'amu linsaanu, insaanka ma noogo, min ducaa'i lkhayri, khayr weydiisashadiisa uu Rabbi weydiisanayo. Waa khayr adduunye, maal iyo caafimaad iyo waxyaala noocaas oo kale oo iska zuuli doono iyo cimri dheer iyo waxaasuu weydiisanayaa. Wa in massahu sharu, shar hadduu taabto insaanka, hadduu shar insaanka gaaro, faqri iyo baas iyo balaayo iyo xanuun ay ku dhacdo, fa ya-uusu mid noogi weeyaan, qanuudun oo quusani. Ya-uus weeyaanoo raxmaddii Alluu ka quusanayaa, qanuud weeyaanoo suu-udanni baa ku dhiciyo, Rabbi buu si xun u malaynayaa. Wallaahi lain adaqnaahu, insaankaa haddaan dhadhansiino, raxmatan, raxmad haddaan dhadhansiino, raxmadda oo minaa xaggeenna ka ahaatay, raxmad haddaan siino, faqrigii laga bixiyo, qani laga dhigo, caafimaad la siiyo, maradkii laga qaado, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay gadaasheed, layaquulanna, wuxuu dhihi insaanka, haadaa lii, kan anuu ii sugnaaday, aqoon ani aan leeyahan xoolahan ku helay, shaqo aan aqoono iyo shaqo aqaan aan ahay iyo wax soo saaristaan aqaanaa maskaxdaydaan ku keenay, aqoontaydaan ku keenay, caafimaadkan wadamada horumaraan tage, anigaas waxaasuu ku hadlayaa. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaameed lagu wareeriseenna u malayni mahayo, qaa'ima inay tahay mid dhacayso. Wala in rujictu, kuwa qadaray haddii lii celiyo, ilaa Rabbii, qiyaamaha markii la tago Rabbigaysoo lima horgeynay, Rabbina hadduuba xoolo i siiyey, hadduuba caafimaad i siiyey, wuxuu ii siiyena inaan mudnaa waayo. Inna lii cindahu lalxusnaa, hadhow markaan u tagana wanaagga iyo jannada aad sheegaysaan anaa u horumari, anigaa leh. Falanunabi'anna, waan u waramaynaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen ee xumaa baan ooga waramaynaa. Walanudiiqannahum, waran kelima ahee waan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisa, cadaabka oo qaliidin ka kan. Waidaa ancamnaa, markaan u barwaaqayno, cala alinsaani, insaan dushii, acrada, shukrigii buu ka jeedsanayaa, wana'aa bijaanibihi, dhinaciisuu dheeraynayaa, wana'aa, wuu leexinayaa, bijaanibihi, dhinaciisuu qalloocinayaa. Waidaa masahu sharu, shar markuu taabto, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba weeye, cariidin, bilaaran. Qul, waxaad haddaa, ara'aytum, ii warama, in kaana, Qur'aanka hadduu ahaado, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mid laga soo dejiyey, uma kafartum bihi, idinka aad diideen ood ka gaalowdeen, man adalu, yaa ka baadi badan, yaa ka baadinimo badan, miman axad xaggii huwa isaguba fii dalaalin ku sugan, fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan, baciidin ee dheer. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanku si fiican noogu bayaaminaya. Insaanka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah haddaan u barwaaqayno oon caafimaad siino oon arsaaq siino, acrada. Acrada macnaheeda waxaa weeyaan shukrigii buu ka jeedsanayaa. Caafimaadkii la siiyey Ilaahay ogama mahad celinaay, wuu ka jeedsanayaa, shukrigii buu ka jeedsanayaa, hoggaansankii buu iska koryeelayaaba, madaxuu kor u taagayaa, Ilaahay inuu hoggaansamo ma rabo. Wain asaabahu darun, dhib hadduu taabtana, duco fara badan mid u saaxiiba weeye, Alla barigiisaa badanayaa. Markuu dhib taabto aad buu Ilaahay u baryayaa, wax walboo dhib oo ku dhacaba qayli buu markaa afka furanayaa. Waa dabeecadda insaanka lagu yaqaano, Ilaahay inuu dhibka ka feeduu weydiisanayaa. Waxaa markaa waxaa meesha ka soo bixi Rabbigiisuu aqoonsanayaa fi shidda, yacrifu rabbahu fi shidda walaa yacrifuhu fi raqaa. Xilliguu barwaaqada ku jiro Rabbi ma aqoonsanayo, markay shiddo ku dhacdana Rabbiguu aqoonsanayaa. Markuu caafimaadsan yahay oo lixda lixaad uu qabuu xoogga leeyahay Rabbi ma aqoonsanayo.
Kibir habeenkiina wuxuu kusoo jeedayaa baatil iyo laqwi iyo siyaasada iyo doorasho waxaan loo joogin iyo khiyaano iyo balaayuu kusoo jeedaya. Maalintiina wuu hurdayaa, marna maalaayacnigaa iyo antraboqoshu wadiya, ma tasbiixsanayo, ma istikfaarsanayo, ma tukanayo, jamaaco kuma tukanayo, kheyr ma sheegayo, meel kheyrna ma tegaay. Maalintuu xanuunsadana saasoo kale wuxuu leeyahay hala i geeyo masaajidka. Saas wey. Soomaalidana arrintaas aad bay ugu dheeraysaayo. Baadiyaheenna waxaa caanka oo laga yaqaanaa qofka markuu xanuunsado, ninka laba wiil markuu dhalo, mid hadduu yar naafo naafo noqdo, waxaa lahaa magaalada gee, baldiin ha bartee. Kan xooggale laakiin lama soo diraayo, looda jilay durara. Kii laakiin naafo noqdo waxaa lahaa kan wax macno lama lehe, bal hadduu diin baranayo masaajidada iyo dugsiyada naga geeya, tuulooyinka iyo magaalada iyo meelaha naga geeya la dhahaa. Arrintaa waa khalad. Qofkaa markuu liito in la keeno ama naafaha ama indhaha beele ma ahee, kan xoogga laha ooga sii habboon oo oga baahi badan oo in la geeyo ay fiican tahay, dadkana anfici, hadhowna dadka wax usii tari oo intuu lugeeyo dacwada gudbini oo diinta faafini, kaasaa kasii fiican. Kanna way fiican tahay in wax la baro, laakiin iyadana waxaa meesha ku jirtaa in uun midka curyaamo un lasoo diro ma ahee, midka fiyow laftiisana in la keeno ayaa muhiim. Marka waa dabci la yaqaano, intuu qofka fiyow yahay, intuu caafimaadsan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, ma cibaadada iyo waxaas ma samaynayo. Waxaa aragtaa saas oo kale iidana gobollada Soomaalidana meelo badan ka mid ah caan ku eh, qofka markii uu masaajidka galo in la dhaho wuu fakriyaba, waaba la yaqaanaaba. Markuu masaajidka safka hore tago wuu fakriyay, waxaa leeyahay ninkii hebel ahaa tolkiisa ah maalin walba safka hore u fadhiyaay, xoolaha loo aruurinaa bes wuu ka baxa, waaba la yaqaanaaba. Markuu soo wareero safka hore masaajidkuu gela. Marka si looga bixiyaa la rabaa, waxaa leeyahay tolkiisa aaway, lacagaa loo soo aruurinay, lacagaa la siin, maalintiia masaajidka ugu dambeeya. Haddana maalinta dambe ay lacagti ka dhunto, haddana wuu soo fariisan aaba sidaaba. Sidaa darteed marka arrimahan arrin fiican maaha, waa miduu Alle sheegay: masahu sharu idaa masahu sharu faduu ducaain cariid. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa mukadibiintan: ii warrama, Qur'aankan Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, idinkana aad diideen, axad ka baadinimo badan ma jiro qofkii kitaabkan diiday, sababtoo ah khilaaf fog baad ku sugan tihiin cani ilxaqi. Shiqaaq waxaa waye laba gebi, laba meeloo la kala joogo. Xaqina waa dhinac, idinkana dhinacaad tihiin. Lafii shiqaaqin baciidin yaad ku sugan tihiin. Waidaa ancamnaa, haddaan barwaaqayno, cala alinsaani, insaan korkiisoon caafimaad siino, risqi waasaca siino, acrada, dabeecadiisaa sidaa, shukrigii buu ka jeedsanayaa. Irsaaqda waasacehe la siiye Ilaahay oogama mahad celinay, caafimaadka la siiye Ilaahay oogama mahad celinaaye, madaxuu taagayaa. Wana'aa bijaanibihi, markuu soconayo wuu kibrayaa, dhinacyuhuu fiifiirinayaa, wuu isqalqalloocinayaa, nooc nooc uu iska dhigayaa. Wana'aa bijaanibihi, ama ma ahe dhinaciisuu dheeraynayaayo, sidaan hadda sheegaynay kheyrkao dhan uu ka fogaanayaaba. Waxbarashadii wuu ka tegi hadduu xoolo helo, waxbaristii wuu ka tegi hadduu xoolo helo, masaajidkii iyo kheyrkii wuu ka tegi hadduu xoolo helo, dhegaysigii kheyrka wuu iska daayni, saasuu noqonayaa. Wana'aa bijaanibihi. Waidaa masahu sharu, shar hadduu taabtana, faduu ducaa'in, baryo mid uu saaxiiba weeye, cariidin, bilaaran. Waxaa weeyaan baryo badan yuu u saaxiib yahay. Qul waxaad haddaa ra'aytum, ii warrama, in kaana, Qur'aankan hadduu ahaaday, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mid laga soo dejiyo ka imaaday, uma kafartum, aad ka gaalowdeen idinka, bihi, Qur'aanka, man adalu, yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadinimo badan ma jirtee, miman axad xaggii huwa isaguba fii shiqaaqin ku sugan dhinac, baciidin ee dheer, khilaaf dheer oo dhinacii xaqa uu jiray ka fog. Sanuriihim, waan tusini doonaa, aayaatinaa, aayadaheenna, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusayna, wa fii anfusihim, naftoodaan ka tusayna, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum ayaga, annahu, Qur'aankani, alxaqu, xaq inuu yahay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuuna ku filneen, annahu calaa kulli, miyuuna kaafinaynin, annahu shahiidun calaa kulli shay, shay walba Alle inuu og yahay. Alaa, baraaruga weeyaan. Inahum fii miryatin, gaalada, inahum, mushrikiinta, fii miryatin, shaki gudihiisay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankii xaggiisay shaki kaga sugan yihiin. Alaa tanabahuu waclamuu innahu Alle muxiidun, wuu koobay, bikulli shayin, shay walba cilmi buu ku koobay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy qoladan mukadibiinta ahee aayaadkii Ilaahay beeniyey, waxaan ka tusaynaa aayadaheenna Jihooyinka samada iyo jihooyinka dhulkaan ka tusaynaa, waxyaalaha Ilaahay uu soo darisiiyey ayaan tusaynaa, naftooda dhexdeeda ayaan ka tusaynaa, oo sida badiica ahee Ilaahay uu abuuray. Bal adiga sidaad u abuuran tahay dib uso eg, aayado weyn baad ka dhex fahmaysaaye. Sankaaga meeshuu ku yaallo eeg, faruuraha sida lagugu sameeyey, ilkahaada siday iskugu aadan yihiin, dhagahaada meeshu ku habbooneed, laba gacmoodoon isdheereen yaa lagu siiyey iyo laba lugood. Lugahaada hadday kala gaaban lahaayeen socodkaaga hallaabi lahaa, gacmahaada hadday kala dheeraan lahaayeen bal ka waran, waxoo dhan baa la siiyey. Marka aayadaha ayaga naftoodan ka dhex tusaynaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayadaha markay ogaadaan shakiga si uu oga baxo, ay u ogaadaan Qur'aankan xaq inuu yahay Ilaahay uu u waxyooday Nabi Moxamed oo caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka yimid. Awalam yakfihim daliilan calaa ana alqur'aana xaqun, Qur'aankan inuu yahay xaq soo ooguma filna daliil ahaan. Awalam yakfi birabbika anahu calaa kulli, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Soo ma kaafinayo daliil ahaan Qur'aankan xaq inuu yahay, qofka la imaadee Nebi Moxamedana inuu yahay saadiq? Ilaahay shahaadadiisaaba ku filana, Ilaahay baaba u markhaati furayaaye arrintaa kuma filna miyaa? Innahu qad shahida lahu bitasdiiqi, rumayn buu Ilaahay u markhaati kacay. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Walaa shaya akbaru shahaada, shay ka markhaati weyn iyo shay kalood raadin lahayd midna ma laha. Ilaahay shahaadadiisa cid ka weyn ma laha. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiidun, macnaheeda waxaa weeyaan Qur'aankan xaqnimadiisa iyo qofka la imaaday runnimadiisa Ilaahay baaba markhaati ka ah oo sheegeen, ma ku filna miyaa? Ma qaadanayaan miyaa? Yaa kalooy rabaan? Qul ayu shayin akbaru shahaada, cidda kale oy shahaado inay noqoto rabaan oo Nabi Maxamed runnimadiisa iyo Qur'aanka xaqnimadiisa inuu u sheego ay rabaanoo Ilaahay waan ka qaadan wayne cid kalean ka qaadanayn ay leeyihiin, xaggay ka imaani? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladan shaki weyn bay bacdiga kaga sugan yihiin, shaki weyn ayay kaga sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay shay walba cilmi iyo qudro iyo cizi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku koobay. Shay ka qarsoon dhulka iyo cirka midna kaga qarsoomi karo ma jiro. Wax walba Ilaahay wuu la socdaa, wax ka qarsoon iyo wax ka qarsoomi karana midna ma laha. Sanuriihim, waan tusini doonaa, fii aayaatina, sanuriihim aayaatina, aayadaheenna ayaan tusini doonaa, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusaynaa, jihooyinka ayaan ka tusaynaa, jihooyinka samada, jihooyinka dhulka, buurarka dhulka lagu sameeyey, arrimahaasoo dhan baa mid walba aayad baa ku sugan Ilahay waxdaaniyadiisa ku tusi iyo xaqnimada. Wa fii anfusihim, wax kale iska daa, naftoodaan ka tusaynaa, xataa yatabayana, ilaa uu u caddaado, lahum ayagaa, annahu Qur'aankan alxaqu inuu yahay. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuuna ku fignleen, annahu calaa kulli shayin shahiid, shay walbaba Alle inuu markhaati ka yahay. Arrinkan Ilaahay baa markhaati furaya xaqnimadiisa, rasuulka lasoo diray iyo kitaabka lasoo dejiyey kuma filna miyaa? Ma qaadanayaano miyaa? Sidaa weeyaan. Alaa inahum, alaa tanabahuu waclamuu, saasay ka dhigan tahay, baraaruga oo ogaada, inahum gaalada fii miryatin, shaki gudihiisa ay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankii oo soo bixinta qabriga la iska soo saarayo iyo soo noolaynta yaabay shaki kaga sugan yihiin. Alaa inahu bikulli shayin muxiit, Ilaahay wax walbaba cilmi buu ku koobay. Suuratu Shuuraa, suura makiya. Suuraddan Suuratu Shuura ayaa la dhahaa, magaceeda waa sida. Wa amruhum shuuraa baynahum, aayaddaasaa loogu magac daray. Suuratu Shuuraa waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 42aad, aayadaheeda 53 aayadood weeyaan. Suuradaha makiga ee siday u hadlaan oo kale ay u hadlaysaa. Waxyigan iyo Qur'aanka nabiga lagu soo dejiye xaq inuu yahay, xaq Alle uu ka imaaday, arrimahaasay caddaynaysaa. Xaamiim cayn siin qaaf, xuruuftii waxaa weeyaan alxuruuf almuqadaca la dhihi jiray fii awali suurati Albaqara laga soo bilaabo ee suuradaha 29-ka suuradood a lagu bilowday yay ka mid tahay. Xuruuftan marmar waxay ku imaataa hal hal xaraf, sida qoof oo kale iyo sood oo kale. Marmarna laba labay ku imaadaan, sida hadda aan soo maraynay xaamiim oo kale, labadaa xaraf ayagoo ah.
Marmarka qaar waxay ku imaadaan sidan oo kale ilaa afar xaraf, shan xaraf bay ku imaadaan. Hadda waa shan. Xaamiim waa laba, cayn siin qoof waa shan, kaaf haa yaa cayn saadaa la mid, ayadana waa shan. Meelaha qaarna ayagoo laba laba aad arkaysaa, ayagoo saddex aad arkaysaa, alif laam ra oo kale. Kadalika yuuxii ilayka, kadalika sidaas, kamaa anzala Allaahu ilayka, siduu Alle Qur-aanka kugu soo dejiyaa, yuuxii ilayka, Alle uu kugu waxyoonayaa, wa ila aladiina, ambiyadiina wuu u waxyoonayaa, min qablika, kaa horeeya. Allaahu Alle, Allihii alcasiizu xooga badnaa, alxakiimu murtida laha. Lahu keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal makhluuqa ku sugan. Wa huwa Alle alcaliyu, Alla sarreeyo weeye, alcadiimu ee weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, sida Ilaahay uu kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow Qur-aankan, saasoo kale yuu Ilaahay kugu waxyoonayaa adiga iyo ambiyadii kaa horreysaba. Allaha casiiska ah ayaa ku waxyoonayaa fi intiqaamihi, ku adag aargoosigiisa, xakiim ah fii aqwaalihi wa afcaalihi. Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Alla waa alcaliyu alcadiim, Ilaahay wuu sarreeyaa, alcaliyu bidaatihi wa qudratihi wa qahrihi, saas weeyaan. Daata ahaan buu Ilaahay u sarreeyaa, makhluuqiisa wuu ka fog yahay, wuu ka dhex baxsan yahay, mustawin calaa carshihi Allah subxaanahu wa tacaala istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Agood ahaan buu Ilaahay u sarreeyaa, qadar ahaan buu Ilaahay u sarreeyaa, qahri ahaan buu u sarreeyaa. Cid la mid eh iyo cid la siman midna malaha. Ilaahay waa wen yahay, alcadama waalkibriyaa keligiisaa iska leh. Kadalika sidaasoo kale, sidaa Ilaahay uu kugu soo dejiyaa, yuuxii Ilaahay ugu waxyoonayaa, yuu kugu waxyoonayaa, ilayka adiga, wa ila aladiina qoladiina wuu u waxyoonayaa, min qablika adiga kaa horeeya. Allaahu Allah u waxyoonayaa, Allihii alcasiizu xooga badnaa, alxakiimu maamulka wanaagsana. Lahu keligii Alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal makhluuqa ku sugan, lahaasha ahaan, abuur ahaan, dhammaan Ilaahay baa iskale. Wa huwa Alle alcaliyu, Alla sarreeyo, alcadiimu weyn weeyaan. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay sigi, yatafadarna inay dildilaacaan, min fawqihinna, xaggooda sare inay ka dildilaacaan, cadamada Alle darteeda ay la dildilaacayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, rabbigooda ayay nasahayaan, rabbigooda ay u tasbiixsanayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay u dalbayaan, liman fi lardi, makhluuqa dhulka joogo. Alaa ina Allaha Alle huwa Alle algafuuru, Alle dembiga dhaafo, alraxiimu naxariista weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, samaawaadka waxay sigayaanba oy u dhowaadeen inay dildilaacaan. Mid walbaba oo samada ka mid e kor bay ka dilaacaysaa, min cadamati araxmaani wa jalaalihi tabaaraka wa tacaala bay la dildilaacayaan. Waa toddoba samee, middan soke dhabarkay ka dilaaci, ay ka dilaaci gaartay, tan ku xigta saasoo kale, mid walbaba min fawqihinna ayaa la. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala bay nasahayaan, Ilaahay bay mahadinayaan, Ilaahay bay ka nasahayaan camaa laa yaliiqu bihi, Ilaahay waxaan u cunamin oo dhan bay ka nasahayaan. Rabbi mahadcelintiisay ku dheehanay ku dheehan yihiin mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wayastakfiruuna liman fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan ayay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Makhluuqa dhulka ku sugan oo dhan dembi dhaaf malaa'igtu uma weydiiso. Gaalaa ka mid a makhluuqa dhulka ku sugan, gaalna istikfaar Ilaahay looma weydiiyo. Ee aayad kalaa khasisi oon soo marne, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye waa dadka dembi dhaaf ay u dalbaayiine. Ee ruux walba dhulka ku sugan iyo gaalka xataa uu ku jiro, maya, dembi dhaaf malaa'ig gaal uma weydiinayiin. Saas weeyaan. Gaalka Ilaahu soo hanuuni waa dhihi kartaa, laakiin Ilaahu dembi dhaaf iyo arrimaha kale iyo ma dhihi karta, laakiin Ilaahu soo hanuuni waa dhihi kartaa. Intuu Ilaahay hanuun la doonay, Allah ha soo hanuuniyo, saa waa dhihi kartaa. Dembi dhaaf bay u weydiinayaan cidda dhulka ku sugan oo min ahliliimaani ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla gafuur ah, algafuur lidunuubi mu'minii cibaadihi, addoomihiisa mu'miniintuhu dembiga u dhaafaa. Raxiimun, wuu u naxariisanayaa, Alraxiim weeyaan, kuwa mu'miniintu u naxariisanayaa.
Takaadu waxay sigtay asamaawaatu cirarka yatafadarna, samaawaadka inay didilaacaan, yanfadirnana qiro kalow, min fowqihina xaggooda sare inay ka dilaacaan, cadamada Alle dartii ay la dilaacaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, rabbigood u mahadcelintiisa ayagoo ku dheehan. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u dalbayaan liman fi lardi, dadka mu'miniinta ee dhulka ku sugan. Alaa ina Allaha alle huwa alle algafuuru alle dembiga dhaafo, ciddii toobad keenta u dembi dhaafo weeye, alraxiimu ee naxariisto. Waaladiina qolada ittakhaduu yeeshay min duunihi alle sukadiisa owliyaaa owliye yeeshay, Allaahu Allah xafiidun ilaalini calayhim dushooda, wamaa anta adiga ma tihid calayhim dushooda biwakiilin mid ilaalinay ma tihid. Wakadalika sidaasa awxaynaa aan u waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan, qur'aan baan ku waxyoonnay, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, litundira inaad u digto umma alquraa magaalooyinka hooyado, waman xawlahaa iyo magaalooyinka ku hareeraysan, watundira inaad u digto yowma aljamci kulanka maalinkii, laa rayba shaki fiihi yowmka dhexdiisa ma ahaanin. Fariiqun qeyb fi ljannati jannay gelayaan, wa fariiqunna fi saciiri naar bay gelayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii xaqii sidaa loo caddeeyey oo towxiidkii sidaa loo caddeeyey oo Nabiyullaahi Moxamed runtiisa la sheegay oo risaaladiisa la qiray oo kitaabkan inuu xaq alle ka imaada la sheegay, ambiyadii ka horreysay kutubta lagu soo dejiyana Ilaahay inuu kusoo dejiye xaqna ay ahayd la sheegay, in la raaco la rumeeyo bes ay tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agoodiisa la sheegay, cir iyo dhul iyo makhluuqa dhex joogaba isaga uu leeyahay, oo samaawaadkii xataa ay u wada khashuuceen inay dildilaacaan ay sigeen, dad baa waxaasoo dhan dheg bilig aan u siinin oo gaalo la dhaho magacooda. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Ilaahay keyrkiisay aaliha ka dhigteen, ay caabudaan oy ka weli dhigtaan yay samaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka noocaa sameeyey Ilaahay baa acmaashooda xifdinayaa si uu maalinta qiyaamo ugu jaaziyo. Ee adiga Nebi Muxamedow acmaashooda mid xifdini ma tihid, adiga waxaa tahay mundir, mid digay ayaa tahay. Facalayka albalaaq wa calayna alxisaab. Tabliiqaa lagaa rabaa, gaarsiin besa adi lagaa rabaa, innagaa la xisaabtamaynaa, annagaa og camalkay qabanayeen, annagaa qorne, annagaa ilaaline, annagaa xafadadaa malaa'igta u dirsanay, adiga gaarsii bes, intaasaa lagu diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyadii kaa horreeyey sidaan ugu waxyoonaan, adigana waxaan kuu waxyoonnay qur'aan, qur'aankaasoo carabi ah. Waxa lagugu waxyooday waxay tahay inaad u digto Umma alquraa. Umma alquraa waa Maka. Umma alquraa maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey magaalooyinka oo dhan dhulka juqraafi ahaan bartankay u tahay. Meesha Ilaahay uu dejiyey dadka muslimiintae waa meeshii bartanka dhulka ahayd, waa meeshii u barwaaqo badneed, meeshaasuu Ilaahay u dooray oo uu dejiyey, waa meeshii waxyiga uu kusoo degayay xilliga Nabi Maxamed kitaabka la soo dejinayay. Meesha ayadee waa meel barakadeeda aad ay u badan tahay. Umma alqura saasaa loo dhahay. Umma alqura markii la leeyahay Carab iyo jasiiradda Carab iyo intaa unbaa bes ay Umma alqura u tamehe, caalamka oo idil waay waxa laga hadlayo. Wax u dhow, meel u dhow iyo meel ka dheerba ayadaa hooyo u eh, ayadaa dhammaan meesha laga duulayo waa ayada, waa meeshay dacwada ka baxayso, waa ayada dhulka buqcada barakaysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyey. Sidaa weeyaan. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar leeyihiin umma yaa la sheegay, lafdigaa waxaa loo soo qaatay hooyada xaq weyn bay kugu leedahay, ixtiraam bay kugu leedahay, xormay kugu leedahay. Xormada hooyada ay kugu leedahayna makhluuq oo dhan ayada, xataa aabbaha iyadaa ka xormo badan, saas maaha. Sidaa darteeda magaaladana waa magaalo iyadana xormo mudan oo aan la ogoleen tacadi iyo xadgudub iyo dhib in lagu sameeye aan la ogoleen, saasaa lagu magacaabo magaalada ay qiimaha badan. Nin walboo tago wuxuu jeclaanayaa mar walba inuu ku noqnoqdo. Ninkaan weligii teginna qalbigay uga taagan tahay yaa ku geeyaa uu leeyahay nin walbo muslim. Waa dhulka Ilaahay uu barakeeyey. Litundira umma alquraa waman xawlahaa, iyo cidda hareeraheeda ahaato, min saa'iri naasi, dadkoo idil waayo, Carab keli lagama wado, waa caalamka oo dhan. Inaad ooga digto cadaab maalinta qiyaamo imaani doono, imaashihiisana shaki uu ku jirin. Dadka laba qeyb ay maalinta u kala baxayaan: fariiqun fi ljanna, waa kube? Waa aladiina aamanuu billaahi watabacuu maa jaaahum bihi rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Waa qolada Ilaahay rumaysay, rasuulku wuxuu oola imaadana raacday, qoladaa weeyaan.
Qayb kalena fariiqun fi naar bay gelayaan, waa gaaladii Ilaahay ka gaalowday ee rasuulku wuxuu la imaaday khilaaftay weeyaan. Dadka labadaas ay u kala baxayaan maalinta, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa meel bay u kala dareeri doonaan. Waaladiina qolada ittaqaduu yeeshay min duunihi alla sokadiisa owliyaa, Ilaahay ay caabudaan, Allaahu Allah xafiidun ilaalini calayhim dushooda acmaashoodii koobi, wuuna ka jaasini doonaa. Wamaa anta suubana ma tihid calayhim dushooda biwakiilin mid ilaaliniyo xifdini ma tihid. Wakadalika sidaas ayaan awxaynaa ambiyadii hore aan ugu waxyoonaan, awxaynaa ilayka adiga aan kugu waxyoonno qur'aanan qur'aan carabiyan carabi ah, litundira likay tundira inaad u digto umma alquraa qaryooyinka hooyado waa magaalada Maka barakeysane iyo waman xawlahaa caalamka oo dhan iyo dhulka ku hareereysan, maadaama bartanka iyada ay tahay dhinac walbaba waxa ka jiro idilba waxaa weeyaan hooyay u tahay dhinac walbaba, jiho walbaba cidda ka jirto waa meeshaa barakeysane. Samaawaadka meesha iyada kaga aadanna beyt baa ku yaallaa, Beytulciza la dhaho. Sida sanad walbaba dadka dhulka jooga ayada ay u dawaafaan, yaa qoladaas ahlu samaawaadka ayaa beytkaasna dawaafaa, waa inay isku toosan yihiin sida tafaasiirta aad u arkayso. Waman xawlahaa watundira inaad u digto yowma aljamci, ma dadki inaad oga digto cadaab imaan doono. Waa maalintay makhluuqa iyo khaaliqa kulmayaan, waa maalintii daalimkii iyo madluumkii ay kulmayaan, qaatilkii iyo maqtuulkii aa isu keeni oo loo kala garqaadi maalinka yowma aljamci ya Allaha. Dadkii hore iyo dadkii dambaa kulmiya oo isu imaani. Laa rayba fiihi, imaashihiisana shaki kuma jiro cadaabka iyo qiyaamaha. Fariiqun fi ljanna, dadka jannay gelayaan qayb kamida waa mu'miniintii, wa fariiqun fi saciiri, qaybna saciiray u dareerayaan. Walow shaaa Allahu alle hadduu doono la jacalahum alle wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliya oo midaysan. Walaakin yudkhilu alle wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi, raxmadiisa islaam buu ka dhigaaba. Waaldaalimuuna daalimiinta maa lahum uma sugnaanin min waliyin walaa nasiirin, umuurtooda mid maamulo iyo mid u hiiliyo midna. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunillaahi alle sokadiisa owliyaaa, kuwa gacal ay ka dhigtaan. Faallaahu alle huwa isagaabaa alwaliyu weli ah, weli kale maxaa loo samaysan? Wahuwa alle yuxyi lmowtaa, kuwa dhintuu soo nooleeyaa, wahuwa qadiirun wuu awoodaa calaa kulli shayin. Wama khtalaftum fiihi, waxaad isku khilaaftaan oo min shayin wax ah, fa xukmuhu xukumkiisa ka aad isku khilaafteen ilallaahi alle xaggiisuu ahaaday. Daalikum kiinaa allaahu allaha cibaada idinkulahay cibaada muta weeyaan, Rabbii rabbigayga weeyaan, calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaan uniibu u laabanayaa. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu doono khalqigaba hanuun buu ku kulmini lahaa, hal diin bay wada haysani lahaayeen, dhammaantood wuu wada hanuunini lahaa, laakiin Ilaahay iraadadiisa ma ayna doonin. Ilaahay cidduu doono ayuu raxmadiisa geliyaa oo waddo fiican uu mariyaayo oo uu hanuuniyaayo islaam uu ka dhigaa. Waa cid khawaasi khalqihi, khalqigiisa gaar ah ayuu Ilaahay raxmadiisa u doortaa. Daalimiinta naftooda dulmiye ee shirki ku dulmiyana weli umuurtooda maamulo maalinta qiyaamo ma laha. Maalinta qiyaama nin u taagan oo umuurtooda maamulayo oo u ergeynayo ma jiro, cid u hiilini oo cadaabka Ilaahay ooga hiilinina ma laha. Adduunka marka la joogaa khuraafaada la isku sheesheegaa, wadaad owliyo ahoo saa eh ayaa naartii kala tuuray, haraantii ku dhuftay, midba meeluu ku dhacay. Waxaasayto waa baatil. Dab yaroo bini aadan uu shiday oo kale oo weliba daciif ahay ka dhigaya, xataa dabka weynoo bini aadamka uu shidaa ama haraanti lagu damin karina mogti. Wixiiba waxay ka dhigeenba wax kalaba ciyaar ciyaar. Waxay leeyihiin owliyo weeyaanoo naarta xataa inuu damiyaaba khatar noqoto, waa la barbaryo, waa naga daabaa la dhahay. Ninaa nafta laga qaado uu ku daba tago, malakumoodkii uu nafafkii ka daadiyey, naftaas soo celiyu dhaho, maya maya, Ilaahayaa amar isiiyey ka qaadaa lii dhehe, maye ka baxay waxaasee soo celi, haddii kalena nafyaashan aan kaa kala daadini. Wuu ka kala daadiyey, naf walba qofkii laga soo bixiyey jasadkii ku laabatay, malakulmoodkiiba waa farmaran yahayba. Waxaasoo kale wax la dhegaysto iyo wax la dhegaysan karo midna ma aha. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maalintaa hiilo iyo gargaar iyo cid cadaabka Ilaahay wax ooga qabani oo ay helayaan dadkaa malaha. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, gaalada waxay samaysteen Ilaahay sokadii cid umuurtooda maamusho, cid ay baryaan, cid ay ku cararaan, cid ay magangalaan, cid ay ku tawasulaan, cid ay ku xiran yihiin, cid ay ku wardinayeen.
Alla wuxuu leeyahay, maxay u samaysteen? Ilaahay asagaaba weli ah, asagaaba addoonkiisa umuurtiisa maamulaayo. War Ilaahay may caabudaan, Ilaahay may adeecaan. Saalixiinta umuurtooda isagaa tawaliyaaye, dulumaadku ka saariyo, nuur buu u saariyo, wuu u kaalmaynaya adduunya aakhirabe. Maxay rabaan? Maxay wax kale kuwaa u samaysteen? Ilaahay may aadaan. Dadkiina waxaa laga keli layahay Ilaahay keyrkiisa. Maya, Ilaahay cidaa loo marin, Ilaahay toos ha loo caabudo. Nimankan leh wadaad muxaadarayna dadka oo intuu soo fariista sidaa leh, nimankan leh had Ilaahay toos ha loo caabudo. Meesha maxaad ka garanaya? Asaga in Ilaahay toos loo caabudo ma qabo. Muxuu rabaa marka? Ilaahay in cid loo maruu rabaa. Ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay cid uma marayno, keligiisaan caabudayn, toosaan u caabudaynaa saas. Wa huwa yuxyi lmowtaa wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala dadka dhintay asagaa soo nooleeya, agooddaa isagaa leh, wax walbana wuu awoodaa. Alla wuxuu leeyahay, dadow, waxaad isku maandhaaftaan oo aad garan waysaan oo diintiina umuurteeda ah, xukunkaa Ilaahay baa loo celini, kitaabkiisaa loo celini, sunnada rasuulkaa loo celini. Rasuulka markuu noolaa isagaa loo geen jiray, laakiin sunnada axaadiista saxiixa ah ayaa lagu xukumayaa iyo aayadaha Qur'aanka ah. Allahaasi waa Allaha cibaado mutay, waa rabbigayga, idinkana rabbigiina. Umuurtaydoo dhan asagaan u tala saartay, xaggiisaan u laabanayaa, shu-uuntaydoo dhan asagaan u celinayaa. Walow shaa Allahu, Alle hadduu doono, la jacalahum, wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummadoo keliya oo hal diin haysato, wada islaam ahoo wada wanaagsan, saasuu ka dhigi lahaa Alle. Laakiin yudkhilu, Alle wuu geliyaa, man yashaau fii raxmatihi, raxmadiisa waa islaamnimada, islaam buu ka dhigaa ciduu doono. Waalimuuna, daalimiinta, maa lahum, uma sugnaanin, min waliyin walaa nasiirin, umuurtooda mid maamulo iyo mid u hiiliyo cadaabka Alle ka badbaadiyo midna ma laha. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Alle sokadiisa, owliyaaa? Owliya miyaa yeesheen, dad gacal oo umuurtooda ay u dhiibtaan oo Ilaahay ku talasa, Ilaah ay ka dhigta? Allahaas la sheegayo waa Allaha cibaado mutay. Rabbii, rabbigayga waa, idinkana rabbigiina. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay xaggiisaan u laabanaya, asagaana tala saartay. Huwa Alle faadiru, huwa Allaha laidiin sheegayo, faadiru samaawaati, cirarka abuurkooda Allaha bilowda weeyaan, iyo walardi, dhulalka abuurkooda. Jacala, wuxuu yeelay, lakum, idinka, min anfusikum, naftiina xaggeeda, aswaajan, xaasas, wa min alancaami, nicmooleyda xaggeedana, aswaajan, noocyuu idinkaga dhigay. Yadra'ukum fiihi, Alle subxaanahu watacaala kaasuu idinku taransiinayaa. Laysa ka milihi, Alloo kale ma aha, shay-un wax. Wa huwa Alle assamiicu, Alla wax walba maqlo, albasiiru, wax walba arkow. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulba furayaasho. Yabsudu risqa, risqiguu fudiyaa, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, ciduu doonu ku cariiriyaa. Inahu caliimun bikulli shayin, wax walba Alla og weeyaan. Allah subxaanahu watacaala waa Allaha cirarkan iyo dhulalkan abuuray, agoodiisuu ku abuuray, mashiicadiisuu ku abuuray, xikmadiisuu ku abuuray. Cid la abuurta male, cid ka horreysoo abuurtay oo uu kaga de'day iyo meel uu ka soo qaatay ma laha iyo meel uu ka qashay. Faadir waxaa la dhahaa qofka waxa bilaabaa la dhahaa. Ilaahay isaga wax kaga horreeyey cir oo hortii sameeyey ama isku di'i karin ma jirinba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicamtuu idin galay, nicamtuu noo galuu sheegayaaye. Alla waa Allaha naftiina idinkaga abuuray xaas si aad ugu xasishaan. Dumar buu Ilaahay idin abuuray. Dumarka waxaa loogu talagalay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Xaawaa u horeysay, qof bilcaan ah, waxaa laga abuuray feerta abuuraa Aadam. Intii ka dambaysana annagaa dhalnay. Gabar walbaba aabbay leedoo ninaa dhalay, sida nin walbaba gabar ay u dhashay. Dadka inta dambe waa is dhaleen, bacdukum min bacdin waay, waa istarmeen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay xaasasuu idin abuuray. Xaasaskaasi haddii jinni laga dhigi lahaa, idinkana insi aad tihiin, isma aad keenteen. Wax kale haddii laga dhigi lahaa, isma aad keenteen. Waa noociina, waa suuraddiinoo kale ay leeyihiin, jirkiinoo kale ay leeyihiin, maqaarkiinoo kale ay leeyihiin. Sidaas weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa u abuuray. Jacala lakum min alancaami aswaajan dukuuran wa inaatan weeyaan, lab iyo dhidig, amaaniyata aswaajin min ada'ni itnayni, Suuratu Ancaam.
Ariga labadiisii nooc, aricadka iyo idaha, lab iyo dhidig baa laga abuuray. Looda lab iyo dhidig, geelana lab iyo dhidig. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku badiyey tawaaludka, isdhalka. Haddii meesha ay unuufada iyo waxaa jirin, taran ma imaadeen. Laba arrin oy dadka hadda caalamka iyo gaalada aad ay u buunbuuniyaan, labadaa midna taranka ma imaado. Zina taranka ma imaado. Saaxiibnimo wax la dhahay ogol yihiin. Ninka halnaa ka badan ma guursan karay dhahay. Maxaa dhacay? Shareecaday la dagaalsan yihiin. Shareecadaasoo ninka ragga ee xorka ee afar uma ogola, ayaga ma ogole. Waxay dhahayaan ee hal besuu guursan kara. Maxaa kale? Maashaa wuxuu doono oo sawaaxib kale ee uu samaysan karaa bay leeyihiin. 50 kale wuu wadan karaa oo saaxiib ay leeyihiin. Saaxiibka waan ogolnahay, laakiin xarig ahaan iyo guur waxaa loo ogol yahay hal bis, saasay leeyihiin. Taran kama imaado ilaa ninkii iyo naagta iska zinaystay ilmahay dhalaan waa ilmo dayacan, ilma meel loo tiirinayna aan lahayn. Ilmo taran ahoo ninka uu tirsanay ma aha, ilmo ku abtirsanayin ma aha, ilmo meel haasta ma aha, wax lagu tarma ma aha. Waxaa kale liwaadka oo raggan ragga wax ka doono, ayagana ay leeyihiin waa la isguursan karaa iyo dastuuraa lagu qorayaa. Maa nin nin u tagaa ilmo u dhali, nin maa u tarmi oo ilmo u dhali? Maya, laa, wax dhacay maaha. Labada arrin oo hadda buunbuuniyaan labadaba taran kama imaado. Ee taran muxuu ka imaadaa? Yadra'ukum fiihi buu Ilaahay leeyahay. Lab iyo dhidigaa laydinka dhigu taranka ku imaaday. Koonkana inuu camirnaadaa loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca. Wuxuuna ku camirnaani karaa labadan jinsiya usu baahan in la helo, ragga iyo dumarka, oo noocan u kala samaysan, oo Ilaahay uu noocan u abuuray, oo mid walba midka kale baahi loo geliyey. Oo hadday dumarka baahiba qabin, dhib bay ahaan lahayd, ilmo lagama dhaleen. Raggii hadduu baahi qabinna, iyadana saasoo kale ay ahaan lahayd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala baahi isu geliyey labadoodii. Ilaahay baa aaladaha u kala sameeyey. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Yadra'ukum fiihi waa sidaa macnaha. Xoolihii sidii oo kale waa. Haddii uun rati bes la keeni lahaa, geel caano laga maalo lama heleen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala in la nacfisto xoolaha ugu talagalay. Xoolaha qaarkooda waad maalaysaan, caanaad ka maalaysaan, qaar waad koraysaan, gaadiid baad ka dhiganaysaan, qaar waad qalanaysaan, qaar waad gadanaysaan oo lacag iyo dahab baad ku gadanaysaan. Waxaa loogu talagalay manaafic baa loogu talagalay. Taranka xoolahan wuxuu kusii jirayaa inay noqdaan sac iyo dibi, ri iyo orgi, lax iyo wan. Saasaa loogu talagalay macnaha lab iyo dhidig inay kala ahaadaan. Laysa kamilihi shayun, laysa kamilihi, alloo kale ma ahaanin, shay-un wax Ilaahay lamidna ma jiro waay. Kaafku waa tashbiih, miladana waa tashbiih, labada tashbiihna way isxoojinayaan. Ilaahay wax lamida ma jiro. Sidaa markii lagu dhaha, waxaa lagu dhahay wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax walbuu maqlaa, wax walbana wuu arkaa. Acmaasha khalqiga kama qarsoono, aqwaashoodana kama qarsoono, wuuna ku abaalmarin doonaa. Marka intaas caqiido dhanba meeshana ku dhammaystiran tahayba. Laysa kamilihi shay-un mar haddii lagu dhahe, inaad Ilaahay tashbiih u samayso arrin la ogolayo ma aha. Inaad meelo kale wax ka raaraadiso, intiiyo intiiyo intii wax ka doondoonto, ta'wiil iyo wax aad samaysana ma ahee. Sidaa Ilaahay Qur'aanka naftiisa wuxuu Ilaahay ku sifeeyey, nabigiisa uu ku sifeeyey, saasaad u qaadani, nooca aytaad u qaadani. Taxadarkan iyo shakigan iyo waxaan shaydaana dadka ku abuura. Haddaad dhihi lahayd macnaha wahuwa asamiicu lbasiir, Ilaahay waxaa loo sheegay samci iyo basara loo sheegay, bini aadamkana waa loo sheegay, ma is shabahaan? Maya, isma shabahaan. Oo waxaa ku horeeyaba laysa kamilihi shay-un aa lagu dhahay. Marba laysa kamilihi shay-un haddii lagu dhahay, maqalka adi aad leed fajacalnaahu samiican basiiran Ilaahay la dhahe, iyo maqalka Ilaahay, insaanka waxaa la dhahay waxaa laga dhigay mid wax maqlaayo, wax arkaayo. Aragtida Ilaahay iyo aragtida makhluuqa isma laha. Maqalka adi aad wax maqli iyo Ilaahay maqalkii isma laha. Wax isu dhow adiga tan waxaa wey adigay kula egta aragtida adi sood ma tabaryarin, saasay aragtidaadana u tabaryarta. Adi soo ma zuulaysid oo ma dhimanaysid, aragtidaadana way zuuli. Meeqaa indho qabta haddana indho la'aan oo horay indho u qabtay? Adigana waad noosha, haddana waad dhimanay, soo maa? Ilaahay ma dhimanayo, ma fahamtad? Aragtidiis meelay kasoo bilaawata meelay ku dhammaato male. Adi laakiin meelay kasoo bilaawate, meelna way ku dhammaataa. Maqalkaaga meeluu kasoo bilawda, meeluu ku dhammaadaa. Waa sidaa. Marka wax walboo sami ah isku mid miya adduunka markaad joogto? Waa maya. Magaca mobela la wada dhahaa, kan iyo kan labadaba laba mobel waayo, isku mid miya? Kan iyo kan, kanna mobel waay, kanna mobel waayo. Magaca mobel ay sami ka yihiin, laakiin isku nooc miya? Maya, isku nooc maaha, wax isle ma aha. Madax haddii hadda lagu dhaho, shay walba madaxiisa waa nooc gaar. Bini aadamka madaxiisa aw kan ma weyn hadda aa arkayso idoole madaxeed iyo bini aadam madaxiisa isku mid miya? Maya. Dhagaxa madaxiisaa lagu dhahaya, qalinka madaxuu leeyahay, madax koru mid wal wax shay walba madaxuu leeyahay. Jidaarka iyo derbigaa madax koruu leeyahay.
War waxaa marka wax la isku qaldo ma aha. Dadkan samid ee dad baa Muxamed la wada dhahaa. Nin walba Muxamed la dhaho, kan kaloo Muxamed la dhaho, ma isku nooc baa ku dugo? Maya. Shaki iska daa. Ilaahay maqalkiisa maqalka dadka lamid ma aha, araggiisa aragga dadka lamid ma aha, xayaatadiisa xayaatada dadka lamid ma aha. Wuxuu Ilaahay sheegtaad u daynaysaa. Carshiga inuu ka saramaro Ilaahay sheegtay, istiwana waa taqaanaa luuqadiisa, saramar inuu yahay bes, sidaa u daay. Ilaahay makhluuqiisa waa ka fog yahay, waa ka dhexbaxsan yahay makhluuqiisa. Carshigaa u weyn, carshigaa u sarreeya, carshigaasoo ka saramaray. Siduu oga saramaray ma garanayno. Istiwaaan yaliiqu bijalaali. Wa calaa carshihi istawaa, laysa yadrii gayruhu kayfa dalika alistiwaau. Istiwaaha nooca uu yahay isaga unbaa garan, cid kaloo garani male. Isagaa unbaa garanaa bis, cid kaloo waa loo daaya, sidaasaa loogu daaya. Istiwaaha uu taagnaaw adi. Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, inta ma jiro, inta ma jiro. Waxaasoo dhan waa tiih, waay tiih, wareer waay. Qaar waxay ku leeyihiin mawjuud fii kulli makaan. Kuwii dhihi jireen way inkirsan yihiin hadda, waxay leeyihiin ma dhihin, waa wareer un bas taagan. Annaga Allahu mawjuudun fii kulli makaan maba dhihinba. Qolaaba sa hadda way la taagan yihiin oo kaan laheedeen soo maa? Maya, waan ka noqonnay. Aye, ma ka noqoteen? Maxaa rabtiin marka? Waa un maanta oo dhan wareerkaasay ku jirayaan. Waxaad ku badbaadaysaa kitaabka Qur-aanka ee raac, siduu Ilaahay sheegtay bes ku eka. Culummadii salafkii siday ku joogeen inta ay ayaga dhaheen ku daa adi bes, meeshaasaad ku badbaada. Hadhowna badbaadada meesha u dhow waa meesha. Haddii aad dhahdo yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaahay gacantiisa haddaad dhahdo, hadhow haddii lagu dhaho maxaad u dhahdee, maxay noqona jawaabtaa? Qur-aankan ku arkay. Yad maxaan u aqaanaa ani? Tanaan u aqaanaa ani. Yad Ilaahay ma garanayo, laakiin yadullaahi lafdiganaan saan ku maray. Haddaad dhahdo qudratullaahi intaad ka keenta, haddii lagu dhaho yaa kuu sheeg, tan nabigaa ii sheegaad dhehaysaa oo sidan ku fasiray. Marka hadhow maxaad dhihi? Tan yaa ku fasiray? Nabiga maa qudratullaahi ku fasiray? Maya, ma ku fasirin. Marka baxri isgelin, caqiidadaada ha fiicnaato, caqiidadaada ha toosnaato. Caqiidadan dhunsan ee dadka lagu dhex wado ee ah jahmiyada iyo meelo kaloo fogfog salka ku hayso iska ilaali weligaa. Inaad shiica noqotaan marka dambe ay noqon mar walba saa usii karaangare, usii karaangare, usii karaangare. Niman shiica la dhaho ka ayagoo hadda muslin ay sheeganayaan, Abubakarna way lacnadayaan, Cumarna way lacnadayaan. Marka yaan lagu gaadin iyo yaan lagu wareerin, caqiidadaadana ilaasho. Qof walbo, qofna wuxuu kuu sheegay ha qaadanine, kitaabka Qur-aanka ee raac. Kitaab la taxriifinayo, ilxaad, aayad macnaheedii laga bedelayna ha qaadanin. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, dhurar iyo cirarba mulkigooda Ilaahay baa leh. Mafaatiixda raxmaddana Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Arsaaqda Ilaahay ciduu doono u waasicinayaa oo addoomihiisa ka mid a, ciduu doonana wuu ku cariirinayaa. Kan loo waasiciyana waxaa loogu waasiciye waa la imtixaamayaa, waa la fiirinaya inuu Ilaahay u mahadcelinayo. Kan lagu cariiriyana Ilaahay wax uma waynina, inuu sabrayo yaa la fiirinayaa bis. Faadiru samaawaati, huwa alle faadiru samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal abuurkooda Allaha bilowday weeye. Jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiina xaggeeda aswaajan, haween buu idinkaga yeelay. Wa min alancaami, nicmoolaydana wuxuu idinkaga yeelay aswaajan, noocya sideed nooca. Yadra'ukum fiihi, alla wuu idin beerayaa, arrinkaasuu idinku beerayaa oo kala duwanaanshaha oo labada jinsi ah. Laysa ma ahaanin ka milihi alloo kale shay-un shay, shay alloo kale ee ma jiro. Wax walbaba Ilaahay macnaha ma garab dhigi kartid. Wahuwa alle asamiicu, alla wax maqlo, albasiiru, wax walba maqlo weeye. Lahu keligii waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal milkigooda. Yabsudu risqa, risqiguu waasiciyaa, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru liman yashaa, ciduu doonuu ku cariiriyaa. Inahu alle caliimun mid og weeye bikulli shayin. Sharaca lakum min addiini wallah subxana.